Warahmatullahi wabarakaatu. Doctor Ciise, waxaan joognaa beerihii Jabagalle. Bulshadeena waagaa dambe aad waxay usoo fahmayaan beeraha iyo xoolaha, taasoo ay tahay isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena uu leeyahay. Maanta haddaad xoolo leedahay, beero leedahay, gaajo waa ka dheertay, waana ka fogtahay. Yacni maanta haddaad suuq bakhaaro waaweyn aad samaysatin, probability wax lagaa gadan karana waa iska yaryahay. Bulshadeena waxa uu fiican inay waaqaca ay fahamto. Maanta ninkii xoolo leh wuxuu ka samayn karaa business weyn. Ninkii dhalinyaro ah oo dhahaya fikrad ganacsi baan u baahana, xoolaha wuxuu ka samayn karaa fikrad weyn. Ninkii dhalinyaro ah oo cilmiga xanaanada xoolaha bartay, xoolaha wuxuu ka samayn karaa yacni dhaqaalo fiican. Markaan leeyahay wax kale maaha, waxaan jeclaa mar kasta bulshadeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay fahmaan isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena leeyahay. Dal walba wuxuu ku faanaa wax soo saarkiisa. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxa wax soo saarkeennu ah waa xoolaha. Sanadkii waxaa dhoofsanaa intaas oo milyan oo xoolo ah. Haddana bulshadeenna waaqaca saxda ee adduunka xoolaha loo dhaqda ma fahansan. Xoolaha waxaa loo dhaqaa dhowr step ama dhowr qaybood, steps kala duwan, oo ah in intensive farm lagu xareeyo, sidii haddeertaan xoolihii bay ku xareysan yihiin oo ah aan isla wada arkayno. Xoolihii waxa weeye, haddaa maanta dibiye soo gadatin, dibiyadaada ay kuu joogaan mataqaanaa beertaada, aad cunadii u bixin lahaayeen aad abuurtin, oo halkaas ay daaqooda iyo cunadooda iyo baadkooda ay ku helayaan aad siisin, yani waxa weeye wax soo saar fiican baa samaynaysaa. Maanta waxaan kutusayaa qofkii marka beertiisaan leh, cunadiisaan xoolihii u joogaan, caws kala duwanaa u beerto, alfalfihii, panicumkii, brachiariadii, Sudan grasskii, cawsas kala duwanaa u beerto oo xoolihiisa meesha u joogaan, kadibna uu sameeyo qaab intensive farm ah oo dibiyada yararka hadduu soo gato, beertiisa keensada, lacag fiican buu ka samayn karaa. Waxa weeye deg deg bay ku cayiliyaan. Maanta waxaan kutusiyaa markaa beerta markaa sidaan kula habaysatin ee ku joogaan, ee mataqaanaa systemkooda, cunadooda u diyaarsatin. Tusaale, maanta cawskii halkaan uu kugu abuuran yahay. Caws marka halkan kugu jiro, dibigii yaraana waa kan oo meesha ku daaqaya. Dibiyada yararka ah ee annagu Carabtaan u dhoofinay inta badan iyo dalalka kale oo jaarka nala ah, waxa weeye in halkan ay kuu joogaan iyagoo mataqaanaa yar yara. Qofkii halkaan marka soo gada oo beertiisana u diyaarsada oo halkaana ku xira, supplementigiisana siiya, fitamiinkiisana siiya, dhaqaale fiican buu ka samayn karaa. Mar kasta waxaan jeclaa bulshadana Soomaaliyeed waxa waxtarka leh inaan usoo gudbiyo.